Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu siyaam. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, anna rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, kharaja, waa uu baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam, caama alfatxi, sanadkii furashada, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdii. Sanadkii la furanayay Mako, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay Mako bil Ramadaan dhexdii. Fa saama, nebiga waa uu soomay calayhi salaatu wasalaam, xataa balaga, ilaa uu gaaray, Kuraaca Alghamiimi, halka la yidhaahdo Kuraaca Alghamiim, waa waadi ama tog meel ah wey, meeshaa ilaa uu gaaray safarkiisii. Fa saama annaasu, dadka waa ay soomeen maalinka. Huma dacaa, kadib nebigu wuxuu u yeedhay, biqadaxin, kalax, min maa'in, biyo ah, macnaha weel biyo ay ku jiraanu nebiga u yeertay. Fa rafacahu, kor ayuu u qaada weelkii, xataa nadara, ilaa ay arkeen, annaasu, dadkii, ilayhi, xaggiisa. Huma markaa bacdigeed shariba, biyihii ayuu cabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huma markaa bacdigeed shariba, biyihii ayuu cabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, bacda daalika, markaa kadib, inna bacda annaasi, dadka qaar ka mid ah, qad saama, waa ay soomeen. Qaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam: ulaa'ika, kuwa safarka ku soomay, ayagoo safar ah kuwa soomay, alcusaatu, kuwa caasiye weeye. Ulaa'ika, kuwaasi, alcusaatu, kuwa caasiyey weeye. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku dhex sugnaa xadiidka waxaa wuriye Imaam Muslim. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam: ina annaasa, dadka, qad shaqa, waa ku cuslaaday, calayhim, dushooda, asiyaamu, siyaamka, maadaama safar la yahay. Wa innamaa yantadiruuna, waxay sugayaan un dadkii, fii maa facalta, waxaad samayn. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biqadaxin, kalax oo min maayin, biyo ah, bacda alcasri, salaadii casr kadib. Fa shariba, waa uu cabay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga warin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxay sanadkii Maka la furanayay, Maka u baxay bil Ramadaan dhexdii. Nebiga waa soonnaa calayhi salaatu wasalaam ilaa uu gaaray meesha lagu magacaabo Kuraaca Alghamiim. Dadkana waa ay soonaayeen. Nebigu wuxuu u yeertay weel biyaa dadkii oo arkaya. Weelkii biyaha kor u qaaday si dadkoo idil ay u arkaan. Dadkii markay soo eegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, biyihii hortooda ayuu ku cabay. Markuu afuray ayaa lagu yidhi dadka qaar ka mid ah waa ay sooman yihiin. Marka ayuu yidhi: kuwa waa caasiyeen, kuwa waa caasiyeen. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa dadka o dhan waa soonaayeen, nebigana waa soonnaa calayhi salaatu wasalaam. Maadaama safar la ahaa, culays iyo mashaqo ayaa lala kulmay, oo safarka waa lagu daalaa, waa lagu dhiboodaa, waa qayb ka mid ah cadaabka. Dadkii markay dhibooday, nebiga waa loo sheegay oo waxaa la yidhi dadkii siyaamka u adkaysan laayihiin, waa safar, adiga waxaad suubisa ayayna sugaayaan. Markaasuu nebiga biyo u yeerto, hortooda ayuu biyihii ku cabay waqti bacda alcasr ah. Xadiidka markaa faa'iidooyinkiisa haddaan u daadegno aynu ka faa'iideyno, Waxaan ka faa'iideynaa Mako markii la furtay oo muslimiinta ay ka furteen nimankii mushrikiinta ahaa oo gaalada ahaa, waxay ahayd bir Ramadaan dhexdii, oo bisha Ramadaan guurihii ugu weynaa ay gaareen muslimiinta waxaa ka mid ah in Maka la furtay, gaaladiina laga xoreeyey, sanamadii yaalina la baabi'iyey, oo ay noqotay Maka daar islaam oo aan laga hijroonin furashada kadib. Marka bil Ramadaan ayaa Maka la furtay. Faa'iidada labaad aynu ka qaadanayna xadiidka waxaa weeye safarka qofka ah iyo soonkiisa. Qofka musaafirkaa waxaa u fadli badan inuu afuro, sida xadiidkani ku sugan. Nebigu waa soonnaa, safar ayuu ahaa, saxaabadana waa ay soonaayeen, safar ayay ahaayeen. Safarka maadaama mushaqo iyo culeys wato, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo eegaya ayuu hortooda ku afuray say u afuraan. Kuwii soonaana nebigu wuxuu ku tilmaamay inay caasiyeen. Marka qofka markuu musaafir yahay waxaa u fadli badan inuu afuro. Allah subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa kariimka waa uu ku sheegay oo wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii ahaaday mid xanuunsan ama safar dushii ku sugan, dushiisa waxaa ah tiro iyo maalmo kale inuu soomo. Qofka hadduu musaafir yahay marka waa afurayaa, markuu safarkaa u dhammaado ayuu maalmo kale soo gudayaa siyaamkiisii. Aayad kale alla wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan, qofkii ahaaday mid idinka mid oo xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar dushii ku sugan, fa ciddatu min ayaamin ukhar, dushiisa waxaa maalmo kale inuu soomo. Marka alifdaar fi safar, safarka in lagu afuro Ramadaan dhexdii ayuuna tusinayaa xadiidka, aayadaha qur-aankana ina tusinayaan. Safarka marka waa cudur bannaynaya afurkii. Diinteennana mar walba waxay ku dhisan tahay waxa weeye fudeydin ee culeys kuma dhisna. Safarkana mushaqo iyo dhibaata lagala kulmaa, waa lagu tacbaa. Maadaamuu safarkii mushaqo uu yahay, Allah waa ka fududeeyey qofka musaafirka ah si laba mushaqo aysan ugu kulmin, mushaqadii safarka iyo mushaqadii siyaamka. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata. Allah wuxuu idinla doonayaa fudayd, Allah idinla dooni maayo culays, iyo si aad ciddada u dhammaysataan. Xadiidka marka masaa-isha aynu ka qaadanay oo aynu ka faa'iidnay, masalada koowaad waxaa weeye bannaynta afuridda maalinta cad ee Ramadaan loo baneeyey qofka musaafirka ah. Kitaabka iyo sunnadii ijmaacaba waa ku sugan yahay arrinka. Masalada labaad waxaa weeye inay habboon tahay in lagu daydo ahlu cilmiga, ahlu cilmigana inay caddeeyaan axkaamta shareecada, dadkan ay u caddeeyaan si dadka ay uga bartaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam afuridda dadka hortooda ku suubinayay si dadka ay uga daydaano oo soo u afuray u afuraan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka musaafirka hadduu soomka bilaabo isagoo musaafir ah, laasim kuma aha inuu soomka dhammaystiro, ee asagiiyo socdo markaa dhexwa ku afuri karaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaamka ayuu bilaabay, musaafir oo ahaa, kadibna waa afuray. Riwaayadda kale maxay caddaynaysaa? Ilaa casr inuu soonaaday, casirkiina uu afuray. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka qofkii khilaafa ruqsada, waxyaabaha loo ruqsayo loo baneeyey isagoo u baahan, waxaa lagu tirinayaa caasi. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ruqsada, waana ficil Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qofkii khilaafa marka shayguu Ilaahay jeclaa ayuu khilaafay. Xadiidka wuxuuna tusayaa sahalka shareecada islaamiga inay tahay shareeco fudud, inaysan kalifaynin oo mushaqo aysan wadin shareecada, diinteennana ay tahay diin sahlan. Qofka musaafirkaa marka waa u bannaan tahay inuu afuro maalin cad oo Ramadaan isagoo musaafir ah.
Hala yaabin marka qof safar ku jira oo afursan, waxna cunayo, wax cabaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Xamzata bni Camrin ayaa laga wariyey Alaslami, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, annahu qaala, inuu yidhi Xamza: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ajidu bii, waxaan helayaa, quwatan, awood, cala asiyaami, siyaamka aan ku awoodayo, fi safari, safarka dhexdii, fahal calaya, dushayda ma tahay, junaaxun, wax dembi ah? Faqaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama, allaha nabadgeliye: hiya, iyadu afuriddu, ruksatun, waa bannayn, bannayntaasoo min Allahi, alle xaggii ka timid. Faman akhada bihaa, qofkii qaata ruksada iyo bannaynta Ilaahay uu banneeyey, fa xasanun, waa ay wanaagsan tahay. Waman axabba, qofkii jecel, an yasuuma, inuu soomaahi, falaa junaaxa, wax dembi yahay ma aha, calayhi dushii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslim. Wa aslu, xadiidka asalkiisana, fi lmuttafaq calayhi weeye, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Caaisha ana Xamza bina Camrin, saxaabiga la yidhaahdo, sa'ala, inuu su-aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga lagu magacaabo Xamza bin Camr Alaslami ayaa su-aal weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu waxay ahayd: rasuulkii Allow, aniga awood ayaan helayaa, awooddaasaan ku awoodo soom safar dhexdii, oo anigoo musaafira ayaan soomi karaa, wax dembi yahay dushayda ma tahay, rasuulkii Allow? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in la afuro markii safar la yahay waa arrin Ilaahay baneeyo, ummadda u baneeyey, waa ruqso. Qofkii Ilaahay arrinkii ummadda u baneeyey qaato, ruqsada qaataana waa wanaagsan tahay. Qofkii jecel inuu soomo, safar ku soomana, wax dembiyaa dushiisa ma ah. Marka qofka musaafirkaa inuu afuro waa arrin Ilaahay u baneeyey. Hadduu awood helayo, adkaysan karo, safarkana uu ku soomaahi, wax dembiyaa dushiisa ma aha. Se waa inuu ogaado qofka musaafirka inuu Ilaahay u baneeyey afuritaan, inuu afuro, afurkaana ay wanaagsan tahay, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay inay wanaagsan tahay in la afuro markii la safrayo. Qofkii is yidhahda awood waad helaysaa ee ka faa'iidaysa awoodda aada awooddo inaad soonto, safarkii ku soomaahay, waa arrin u bannaan. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey, waa Cabdillahi ibni Cabbaas, radia allahu, allaha ka raali noqdo, canhumaa, asagii aabihi, qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: rukhisa, waa loo banneeyey, lishaykhi, waayeelkii, alkabiiri, weynaa. Qofka waayeelka ahoo weyn oo da-da ah waa loo banneeyey an yufdira, inuu afuro, wa yudcima, quudiyo, can kulli yowmin, maalin walbaahi, miskiinan, miskiin uu quudiyo, walaa qadaa'a, gudisna ma aha, calayhi, dushii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Addaara Qudniyu waalxaakimu wa saxaxaahu, weyna ay saxiixiyeen. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma macnihiisa guud waxa weeye, Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ka warramayaa in loo banneeyey inay afuraan dadka waaweyn, oo wuxuu odhanaya Cabdullahi bni Cabbaas: waxaa loo banneeyey afuritaan qofkii weynaa ee da-da ahaa, waayeelada inay afuraan ayaa loo banneeyey, maalin walbana ay quudiyaan miskiin, masaakiinay wax siinayaan, beddelkii soomka fidyay bixinayaan, soomkiina soo gudi maayaan, waa waayeeleen. Masaladan Cabdullahi bni Cabbaas oo ku tegey oo madhabka Ibni Cabbaas ah waxaa qaatay culimmada badankood. Qofkaana soon awoodin oo waayeel ah, ama haweeneyda uurka lahoo ilmaha caloosha ku sida, ama midda nuujinaysa ilmayga, in maalin walba miskiin ay quudinayso, nisfi saac oo xindo ah ama badar ay siinaysaa. Saac waa labada calaacalood muggood, saacaas barkiis mud ayay maalin walba miskiin ku quudinayaan. Waa waayeeladii, waa midii uurka lahayd, waa midii ilmaha nuujinaysay.
Waa loo rugsayey siyaamkii inay afuraan, waxayna bixinayaan fidyo waxa la yidhahday bixinayaan oo miskiin ayay maalin walba quudinayaan. Waxaa la mid ah qofka xanuunsan, xanuun uusan rajaynayn inuu ka caafimaado. Qofka xanuunsan xanuun rajo uusan ka lahayn inuu ka caafimaado, xanuunkaasoo daawo aan lahayn, xanuunkaasoo uusan la soomi karaynin, wuxuu la mid yahay qofka waayeelka ah. Wax gudisaa dushiisa ma aha, wuxuuna bixinayaa fidye ayuu bixinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Qofka xanuunsan ee xanuunka inuu ka caafimaado rajeynaya, isaga waa afuraya waana soo gudayaa, dushiisa waxa inuu soo gudo. Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa qofka xanuunsan oo xanuunkiisa la rajeynayo inuu ka caafimaado. Saddex arrinba marka in la afuro ayaan ka qaadanaynaa, dhowr arrimoodba dheh in la afuro ayaan ka qaadanaynaa. Qofkii sonna uu ku afurayo, qofka musaafirka waa afuri karaa, qofka xanuunsan waa afuraya. Qofka xanuunsanna laba qaybood u kala qaad. Xanuun la rajeynaya in laga caafimaado, qofka waa afurayaa waana soo gudayaa soonkii. Xanuun aan la rajeynaynin in laga caafimaado, kaa mar walba wuxuu bixinayaa miskiin ayuu quudinayaa, wax soo gudisaana dushiisa ma aha, maalin walbana miskiinuu badar siinayaa. Ka saddexaad waxaa weeye afuraya qofka waayeelka oo daada ah, waa afurayaa, soonkana soo gudi maayo waayeelka, maalin walbana miskiin ayuu quudin. Ka afaraad waxaa weeye haweeneyda dhiigga caadada qabta ama dhiigga umusha, labadaaba way afurayaan waqtiga dhiigga xaydka uu joogo ama nifaaskii. Dushoodana waxaa labadooda inay soo gudaan, waa afurayaan wujuuban, waajibnimo u afurayaan. Soonna ka ansaxmi maayo labadan, midda dhiigga caado qabta iyo midda umusha ah ee dhiigga umusha. Hadday soomaan labada tilmaamaha leh, soonkooda ansaxmi maayo, way afurayaan, waxaana laga rabaa inay soo gudaan maalmo kale. Intaa markaan soo khulaasayno, marka waxaa noo caddaaday kuwa loo ruqseeyey inay afuraan waa laba qaybood wey. Qayb way afurayaan, way soo gudayaan, qaybna way afurayaan, soo gudi maayaan, bal fidyay bixinayaan booska soo gudista. Kuwa afuraya ay soo gudayaan, tusaale ahaan waxa weeye qofka xanuunsan ee xanuunkiisa markaa rajeynaya inuu ka caafimaado, waa afuraya, waa soo gudaya. Qofka musaafirka ah waa afuraya, waa soo gudaya. Qofka xanuunsan oo aan rajaynaynin inuu caafimaado waa afuraya, miskiinuu quudinaya. Waayeelka iyo waayeesha da'da ah waa afurayaan, masaakiinay quudinayaan, soo gudi maayaan. Gabadha dhiigga qabta, dhiigga caadada, sidaa oo kale midii dhiigga umusha, way afurayaan wujuuban, siyaamkiina waa soo gudayaan. Marka dadka afuray kuwana inay soo gudaana laga rabaa, kuwana fidyay bixinayaan oo ma soo gudayaan. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a waa yimid, rajulun nin ayaa yimid, ila nabiyi, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waxa uu yidhi ninkii: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, waan halaagsamay. Qaala waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa ahlakak, maxaa ku halaajiyey, maxaa kugu dhacay? Qaala waxa uu yidhi ninkii: waqactu, waxaan u galmooday, calaa imra'atii, xaaskaygii ayaan u galmooday, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii. Halaagga wuxuu yahay, rasuulkii allow, dembigaan ku dhacay, xaaskaygii ayaan u galmooday maalin cad Ramadaan, Ramadaan dhexdii. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu, ma helaysaa, maa tactiqu, waxaad xorayso, raqabatan, qoor aada xoraysa ma helaysaa? Qaala waxa uu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma awoodaysaa, An tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 biloodoo, mutataabicayni, xariir ah? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin oo aad cunto siisa ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, heli maayo. Uma jalasa, kadib waa iska fadhiista ninkii. Fa utiya, waxaa loola yimid oo loo keenay, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dembiil, fiihi, dhexdii ay tahay, tamrun, timir, dembiil timir ay ku jirtaa nebiga loo keenay. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: tasadaq, sadaqayso, bi haada, timirtan. Fa qaala waxa uu yidhi ninkii: acalaa afqara mina, cid naga baahi badan miyaa jirta annaga oo magaaladan ku nool? Waa ninkii la yidhi timirtan qaadoo iska bixi maadaama aad ku dhacday dembiga. Fa qaala wuxuu yidhi: acalaa afqara mina, cid naga baahi badanoo naga faqiirsan miyaa jirta oo aan wax ku sadaqaysanaya? Famaa bayna laabatayhaa, labadeeda shiin madow ma aha, ahlu beytin, ahlu beyt, axwaju ilayhi, looga baahi badan yahay, mina annaga. Macnaha magaalada Madiina dhagaxyo waa buuro wey, buuraha Madiina dhexdooda cid annaga ka baahi badan kuma noolu yidhi, cid naga faqiirsanba kuma nool. Fadaxika, waa ku qoslay, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, ninkii ayuu ku qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, nebiga micyihiisa, macnaha ilkihiisaa muuqday si uu qoslayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, kadib wuxuu ku yidhi ninkii: idhab, orodoo baxo, fa adcimhu, ku quudi timirta, ahlaka, ehelkaada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, assabcatu, toddobadii imaam ayaa wariyey. Wallafdu, lafdigana, limuslimin, imaam Muslim ayuu u sugan yahay. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid. Ninkaasuu dareemayo inuu dembi xoog leh ku dhacay oo dembi weyn ku dhacay. Waa naxsan yahay ninka. Markuu nebigu u yimid uu yihi: rasuulkii Allow, waan halaagsamay, rasuulkii Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa ku halaajiyey, maxaa kugu dhacay? Marka ayuu yidhi ninkii: xaaskayga ayaan u galmooday maalin cadow Ramadaan. Ilaan waxaa xaaraan ah maalin cadow Ramadaan in galmood la suubiyo. Ninkaani xaaskiisi ayuu ku dhacay maalin cadow Ramadaan, waa dembi weyn. Nebiga marka ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma heli kartaa qoor aada xorayso? Wuxuu yidhi: maya, ma heli karo addoon aan xoreeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma awoodaa inaad soonto 2 bilood oo xariir ah? Ninkii wuxuu yidhi: ma awoodi karo 2 bilood oo xariir ah. Waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ma helaysaa waxaad ku quudiso 60 qof oo masaakiin ah? Wuxuu yidhi: maya. Ninkii waa iska fadhiistay. Ayadoo arrinka sidaa yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay dembiil timir ay ka buuxdo. Markaasuu yidhi: hoo, dembiishaan timirtaa qaado, sadaqayso, 60 masaakiin ku quudi. Ninkii wuxuu yidhi: cid iga baahi badan maba jirtaba magaalada Madiino, labadeeda shiilmadow kuma noola gurigayga cid ka faqiirsan. Asagii haddana timirta isla raba. Nebigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, aada u qoslay nebiga. Markaas wuxuu yidhi: waayahay, orodoo ahlu beytkaada ku quudi, ehelkaada sii. Xadiidkani marka masalada ama masaa-isha aynu ka qaadanayno iyo mawduucu u degsan yahay haddaan u daadegno, mawduuca xadiidka u degsan yahay waxaa weeye siyaamka waxyaabaha fasaadiya wax ka mid ah. Siyaamka qofka arrimaha fasaadinaya waxaa ka mid ah galmoodka. Waxaan idhi siyaamka waxyaabaha fasaadiya labay u laabtaan: qofka wax gudaha u galaya iyo wax ka soo baxaya. Waxyaabaha qofka ka soo baxo istifraaqan waxaa ka mid ah shahwada. Shahwadii qofka hadday ka timaadana jirkiyaa daciifaya. In qofka shahwo ay ka soo baxdo isagoo soomanna soom uma munaasab aha. Waxyaabaha afurina laba shay ayay u qaybsamaayeen: qofka wax gudaha u galaya iyo wax ka soo baxaya.
Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah galmoodka, oo qofku waa biyo boodaya. Xadiisulqudsiga waxaa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala inuu yihi: yatruku dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatahu min ajli. Cuntadii oo cunaayay iyo cabitaankii iyo shahwadiisii iyo raboodkiisii aniga dartayda ayuu uga tegay, yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka sooman marka waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado jimaaca ama galmoodka iyo waxyaabaha galmood u yeelanaya, waayo arrinkaas soomkiisa ayuu burinayaa. Xadiidkan marka masaa-isha aynu ka qaadanaynaa, awalan masaa'il waaweyn aan ka qaadanayna. Masalada koowaad waxaa weeye galmoodka ama jimaaca siyaamka inuu burinayo. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigaba waa ay ku sugan tahay iyo ijmaacba. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay galmoodka, maalinkii waa uu reebayo, habeenkii ayuu markaa baneeyey. Allah wuxuu yidhi habeenka: "Faalaana baashiruuhunna", hadda haweenkii u galmooda, "wabtaquu maa kataba Allahu lakum", ka dalba Alla wuxuu idiin qoray oo ah owlaadii. Waa habeenkii. "Wa kuluu washrabuu", cuna ow caba, "xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri", ilaa uu idinkaga caddaado khaydka cad khaydka madow ee ka aaday subax, macnaha ilaa waaga uu idiin caddaado oo aad waagii hubsataa inuu dilaacay. "Uma atimu siyaama ila alleyl", kadibna maalinkii soomka taam yeela ilaa habeenkii. Marka qofka muslimka maalinkii waxaa laga xarimay siyaamka bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdo jimaac. Jimaacana siyaamka ayuu fasaadinayaa. Masalada labaad waxay tahay qofka masaa-isha diiniga inuu kula laabto ahlu cilmiga, si ahlu cilmiga uu su-aalo masaa-isha cilmiga uu u baahan yahay. Ninkan wuxuu weydiiyey su-aasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu cilmiga in wax la weydiiyey ayaa ka qaadanina, culimmada la weydiiyey su-aalaha diiniga. Masalada saddexaad waxaa weeye xadiidka wuxuuna tusinayaa dabeecad wanaaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhibrintiisii. Ninkaani markuu dembiga ku dhacay, nebiga kuma adkeen calayhi salaatu wasalaam, mana canaanan ee waa u jawaabay. Masalada afaraad waxaa weeye maalin cad ee Ramadaan qofkii xaaskiisa u galmooda kafaara ku waajibaysa. Waxa la yidhahda kafaara ayaa ku waajibaysa. Kafaaradaasna waa la adkeeyey, sida kafaaradii dihaarka oo kale. Ninkii xaaskiisa markuu yidhaahdo hooyadii oo kale iga too dihaaro, kafaara soo lagama rabin. Qofkii maalin cad ee Ramadaan xaaskiisa u galmoodaana kafaara laga rabaa, la adkeeye weliba. Kafaarada waxaa weeye inuu qoor xoreeyo, addoon xoreeyo, fa taxriiru raqabatin mu'mina. Hadduusan helin qoor uu xoreeyo, addoon uu xoreeyo, 2 bilood oo xariira ayuu soomayaa. Waa kafaarada laga rabo. Hadduusan awoodin, 60 masaakiin ah ayuu quudinayaa, miskiin walbana saac barkiisu ku quudinaya. Saac waa 4 mud kala bar, 2 muduu noqonaya. Marka 2 mudoo badar ah ayuu miskiin walba siinaya. 60 masaakiin oo miskiin walba la siinayo saac barkiis wey. Mas'alada shanaad aynu ka faa'iideyna xadiidka waxaa weeye kafaarada jimaaca maalin caday Ramadaan waa tartiib, say u tartiibsantaa loo kala hormarinaya. Kow waa inuu qoor muuminadaa xoreeyo. Markuu ka caajiso waa inuu soomo 2 bilood oo xiriira. Hadduu ka caajisana 60 masaakiin waa inuu quudiyo. Cala tartiib waa meesha roo kama bilaabi karo. Qofkii kafaarooyinkaasoo dhan awoodi waayo waa ay ka dhacaysaa. Ninkan markuu yihi intaasoo dhan ma awooday, nebigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Kafaaradaasna waxay ku waajib noqonaysaa waa qofka ulakac galmoodka u suubiyey, qofka hilmaamsanaa dushiisa ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa ow akhda'naa." Muuminiinta waxay odhanayaan: "Rabbigayow, hanugu qaadin haddii aan gefno ama aan hilmaamno." Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, wa Ummi Salama radia allahu canhuma, ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusbixu midkii waa bariista junuban, isagoo janaabo qaba, janaabadaasoo min jimaacin galmood ka ahaatay oo xaaskiisa u galmooday habeenkii. Uma yaqtasilu, kadib waa qubaysanayay markuu waa bariisto, wa yasuumu, waa soomayay. Muttafaqun calayhi. Zaada, waa zaa'idiyey Muslimun fii xadiidi Umi Salama: walaa yaqdii, mana soo gudaynin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii inta u galmooda ehelkiisa oo janaabo ku baaqi noqon jiray, markuu waa bariisto ayuu janaabada ka meeran jiray, siyaamkiisana waxba uuma dhibay. Xadiidka marka waxaan ka faa'iideynaa inuu ka ansaxmaayo midkii soonnaa inuu soomo asagoo janaabo qabo, janaabadaas habeenkii ka ahaatay. Tusaale ahaan, xaaskiisiiyo habeenkii u galmooday, janaabadii kama qubaysa, waa uu saxuurtay, saasaa waagii ugu baryey, siyaamkiisii waa ansaxmayaa. Salaada markuu tukanayo, intuusan tukan ka hor ayuu janaabadii ka meeranayaa subxii. Waxaa la mid ah marka masaladan, qofkii maalin caday Ramadaan asagoo sooman inta seexda riyoodo oo biyo booda. Qofaa maalin cadoo Ramadaan seexday, waa riyooday, waa biyo booday oo shahwadii ayaa ka timid, qofkaas siyaamkiisii waxba uma dhibaya arrinkaa, janaabadaasuu ka qubaysanaya, siyaamkiisiina waa sii wadayaa, hadduusan asaga biyaha iska keeninoo riyay uga yimaadaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.